Lionel Andres Messi wuxuu taagan yahay: "Waxaan ahay nin weyn oo waayaha adduun wax uga muuqdaaneh, waxyi iguma soo dego, haddana wax ima seegaan." Why not? Iyada oo Lionel Andres Messi gamekii uu penaltiga cunay ee Austria, isla gameka uu noqday hadaafka taariikhiga ah ee koobka adduunka. Gamekii Masar ee uu penaltiga dayacay, isla gamekaa uu noqday top assist World Cup, ciyaartooyga caawinta ugu badan bixiyey markaa koobka adduunka. Messi ladaykum, laa khawfa calaykum. Argentina Messi baad haysataan. Maxay haystaan qaramada kale? Messi ayay Argentina haysataa, ee qaramada kale ayay haysataa? Lionel Andres Messi oo wacdareeyey game u muuqday Argentina inay nabadgeliyeysay koobka adduunka, siduu Zlatan Ibrahimovic sheegay, wuxuu leeyahay Messi hadda wuxuu noqday monster, bahal buu noqday buu ku leeyay. Waxaad Messigii aan aqaanayba maaha buu taagan yahay. Messiga koob adduun ku guulaystay, Ballon d'Orada ugu badan haysta dunida, macnihii wax aanu ku guulaysan oo uu dheelay aanay jirin, ee haddana game uu comeback sameeyey ooyaya. Taasi waxay macnihii muujinaysaa Messigii aan aqaanay kubad ahaan mooyaane ma aha, laakiin Messigii dabeecad ahaan aan aqaanay, isagoo leh wuxuu dhadhansaday guulaha. Wuxuu macnihii ilmadan ka keenay Lionel Messi passion iyo xamaasad, iyo wuxuu dareemayaa macnihii inuu qarankiisa uu tuurta ku sito. Iyagoo laftigooduna way sitaan, isaguna wuu sidaa qaranka, labaduba way isxambaarsan yihiin. Si kastaba, Lionel Andres Messi ayaa noqday 1986, waa 40 sano ka hor ayaa ugu dambeeyey ciyaartoy hal game dhaliya, caawiya, shan chance sameeya created chanceska ah, hal game gudihii sameeya shan chance oo macnihii gool noqon karaya. Waxa ugu dambeeyey Diego Armando Maradona oo 1986 gamekii Belgium sameeyey. Kadib 40 sano, 2026, khaliifadiisii uga hadhay markaa booskii markaa Argentina u jooga maanta ayaa sameeyey isaguna isla sidii game kii markaa Masar ay Masar la dheelayeen oo ay ku reebeen game round 16ka una gudbeen quarter finalka. Lionel Messi ayaa wuxuu noqday ciyaartooyga ugu badan ee assist bixiya World Cupka, ahna sii adkeeyey markaa ciyaartooyga ugu badan ee World Cup historygiisa dhaliyo goolasha ugu badan, oo top scorer iyo top assist labadiiba uu haystaa. Sidoo kale ah ciyaartooyga ugu badan ee World Cup ka socda goolo dhaliyey, oo sideed gool kasoo tallaabsaday markaa nimankii toddoba toddobada gool ahaa, Haaland iyo Mbappe. Sidoo kale Lionel Messi waxa wuxuu yahay ciyaartooyga keliya ee markaa matchajka ugu badan ee xidhiidha World Cup dhaliya. Sagaal match oo xidhiidha buu dhalinaya Lionel Andres Messi, shantan game imika uu dheelay World Cupkan iyo afar game oo hore oo World Cupkii lasoo dhaafaya. Macnihii sagaal match oo xidhiidha ayuu ka saari la-ayay koobkii adduunka Lionel Andres Messi, oo owner ka noqday qaaradii Africa. Algeria hat-trick, Cape Verde waa ka dhaliyey, Masar waa ka dhaliyey, bale adduunkaabuu owner ka yahay. Qaran weyn oo dunida aanu ka dhalin soo sheeg, ma jiro. Lionel Andres Messi oo ah weliba ku darso waa ahna 200 oo xil oo records ah ayuu isku haystaa Lionel Andres Messi. Si kastaba, qaranka Argentina bilowgii gameka waa laga gaadhsiistay Masar. Ilaa 79 ayaa ay lahayd 2-0, xilli laga wada quustay oo layidhi qarankii Masar wuu ku daayey, ayaa waxay sameeyeen comeback cajiib ah, kaasoo gameka koowaad isaguu caawinta lahaa. Markuu caawiyey kadib goolkii labaad, dee miyaanu kama sheekayn karayno goolkii labaad siduu u dhaliyey, birta iyo waxbuu isu qaniinsiiyey goolwadaha, isagoo markaa goolkii labaad ee bareejaha dhaliyey. 90 plus something ayay markaa 90 plus something bay goolka saddexaadna dhalin doonaan oo Enzo Fernandez. Waa World Cupkani waa World Cupka ugu badan ee 90 wixii ka dambeeya goolo la dhaliyo. Ilaa hadda goolal fara 10 gool baa la dhaliyay 90ka wixii ka dambeeyey. Ha ugu badnaadaan kuwa laga dhalinaya qaaradda Africa. Africa waxaad moodaa inay isfasaxaanba, waxaabay holiday baabay u baxayaanba. Gameku wuu dhammaaday xaggooda marka 70 sidaa loo soo dhaafo, saacadun bay ciyaari karayaan Afrikaanku. Ma garanaya ma mentalityga, ma marka hore gameka tactic ay kusoo gelayaanba. Haddaad u yaro fiirsata qaramada Afrikaanku bilowga gameka, waxaad moodaysaa inay 90 dheelayaan, Sida u ciyaarayaan ay isu xiijinayaan, halka qaramada kalena ay yaaban yihiin oo leeyihin: "Waa nimankan yaacaya, maxay ahaayeen?" Laakiin aakhirka, man yadxak akhiiran yadxak kathiiran, qofka inta ugu dambeeya qoriga ugu dambeeya ka rida kaasunbaa guuleysta oo in badan markaa qosla. Macnihii gameka dhexdiisa inaad laba, saddex, afar dhalisaa macno weyn sheegi mayso haddii intaba gameka gadaashiisa lagaa daba keeno. Soomaaliduna hore waxay odhan jireen: "Ciyaari waa gelin dambe." Mentalityga Afrikaanku maxay u yeelan waayeen? Waan garan lahay. Qaran Africa dib isugu hadlayn mayno. Allahay ka alleh, anigu marka horeba waan ogaa oo mentalityga guuleed ma leh. Anugu Afrika waxaan dhigay 2010-kii. 2010-kii Ghana semifinal bay u baxaysay. Weliba World Cupka Ghana waxay wadatay ciyaartoy aan inaba caadi ahayn naadiyadooda oo miisaan culus, oo Essien ka mid iyo Sulley Ali Muntari ka mid iyo Prince Boateng ka mid iyo labadii ilmo Ayew ka mid yihiin, Andre Ayew oo Asamoah Gyan ka mid iyo Stephen Appiah ka mid iyo ciyaartoy waxay wateen horyaalka Talyaaniga, Ingiriiska, Isbaanishka, meel kasta laga yaqaano oo ka dheela. Hase yeeshee maxaa ku dhacay? Gameka gudihiisa waxay helayaan penalty. Penaltigii waa kii dayacaya markaa kubaddii gacanta ahayd Suarez kaga soo saaraya gacanta. Africa waxba inta yare hore un iska Afrikaanimada ku taageero, markay meelahan soo gaadhaan jambiga u fur, waayo iyagaaba dee wejiga kuu bedelanayo, jambiga kuu furaya, adunbaa isxiijinaya. Si kastaba Masar ma garanayo, Siika iyo Imaam Cashuur iyo wuu guray Xusaam Xasan, nimankii niman nafta duldhigaya waa guray oo waa saaray. Hase ahaatee goolasha laga dhaliyey mama mooday ma xataa efforts badan kumay bixin qaranka Argentina goolasha laga dhaliyey. Goolka Enzo Fernandez, Lautaro Martinez keligiibu iska taagnaa, waa la arkayay inuu karoosayo, kana inuu madaxa gelayo waa la arkay, wax la wada arkaya laga dhalinayay qaranka Masar. Waxyaabaha cajiibkii waa taa. Alla ilaa goolka Lionel Messi ayaa farshaxan ahaa oo kubadda ay soo qabteen oo dabeetana kubaddu ay haddana dib usoo dhaaftay, uu Messi dabeetana bidixdiisii mucjisada ahayd ee uu dunida ku hogaaminayo kaga dhaliyey. Si kastaba qaranka Masar saddex gool bay ku hore, laba gool bay ku horeeyeen, ugu dambeynna waa laga wada daba keenay, saddex baana laga dhaliyo loogu bedelay. Waa wixii Senegal ku dhacay iyo Belgium, gamekaana waad xasuusataan baan u malaynayaa. Geeman badan Congo waa ku horeysay, Ingiriisku 2 5 daqiiqo gudahood buu wixiiba uu ka dhaliyay bareji, uu haddana kaga badiyey. Si kastaba hal qaran baa imika Afrikadii inoo hadhay, waa qaranka Morocco la idhaa. Morocco baa wilaayadu inoo saarantay calankuwa quarter finalka inaga sii joogaa. Waynu eegi doonaa geemamka soo socda iyaga laftooda inuu dee qaran weyn bay ku dhaceen oo Faransiis bay ku dhaceen. Bal waynu eegi doonaa. Nimankaas waa niman Yurub ku wada dhashay, Yurub caqliyad waxoogaa mentality Yurubiyaana le, ciyaartooydoodu badanaana ay kaba dheelaanba Yurub, local bay u badnaayeen kuwan Masar. Imaam Cashuur iyo nimankan local bay u badan yihiin. Malaa Cumar Marmoush iyo Maxamed Saalax iyo Mudhmudh baa dibadda ka jooga, outsideka ka jooga. Si kastaba qaranka Masar waxbaa ku dhacay halkaasoo markaa dad badan waxaa jiray waxoogaa ka doodaya dhibaato garsoorka gudihiisa, laakiin waxaasi xujo ma noqoto, xujo totally kuma noqonayso. Waxaad la timaado ayay inta badan kubaddu kugu abaalmarisaa. May daalin, may quusan, never give up ayay markaa Argentina ay ahayd, wayna yaaciyeen intiiba. Saasay tahay haddana waa kuwa markaa Masaaridii cunay. Argentina waa u fadhidaa, weliba beled cunsuri weeyaan, waa dal cunsuriyiina nimanka Argentiniyiintu oo nimanka madowga iyo qaaradda Africa aada u necab. Saasay tahay haddana Africa way ka wada tallaabsadeen, dee kubad bay isku hubaan. Ninkii odayga ahaa ee Lionel Messina rikoodhadii wuxuu gurayaa raggii ka waaweynaa Argentina. World Cupkii isagaa ugu goolal badan. Odaygii Maradona bye bye buu yidhi, isagaa macnihii rikoodhkan maanta uu jebinayay oo ahaa geemamka xidhiidhka uu maalintii hore jebiyey, isagaa ugu badan, Maradona ka jebiyey. Rikoodhkan kale ah markaa goolasha assistiga, caawinta, waa Maradona ahaa World Cupka sideed ahaa, sagaal, toddoba ahaa, sideed buu marayaa, isagaa ka jabiyey. Sagaal buu marayaa, sideed buu markaa caawinta haystay Maradona. Macnihii recordskii Maradona ayuu sidaa u gurayaa. Bale iskabadaa taase, xataa game yar gudihiisa ayuu markaa uu jabiyey recordkaas oo markaa ninka loo yaqaano Lionel Andres Messi uu ka macnihii gembinta game gudihii gembin sax oo shana dhalin, caawin iyo sidoo kale saan idiin soo sheegay create chances, intaaba hal game ninka keliya sameeyey hore World Cup 86 baa ugu dambeysay oo Maradona ahaa. Lionel Messi baa ka jabiyey. Lionel Andres Messi waa weynka Messi ayaa Argentina haysataa. Idinku maxaad haysataan? Su-aasha meesha taalla waa taa. Qaramadii kale oo dhan waxay leeyihiin: "Maxaad haysataan?" Argentina Messi bay haysataaye, su-aashaa ka jawaaba.
Qaramada kale ayay haystaan, yaa u maqan? Si kastaba, nimo waaweyn oo kale waa joogaan. Harry Kane waa joogaa, Kylian Mbappe waa joogaa, ninkii kale odayga ahaayee isaguna Haaland waa joogaa, oo nimankaasiba goola tirsanayaan, qaramo waaweyn wataan. Jude Bellingham oo aan dab yar shidayn. Meesha Yurubiyaanka iyo qaranka Argentinu baa tartamaya siday u badan tahay. Qaranka Africana waynu eegi doonaa, laakiin Yurubiyaanka, Spanish, France, Ingiriis, Belgium, qaramo waaweyn oo dee loogaba bartay inay koobabka ku guuleystaan oo 20 sano ka xarimay qaarad kale inay qaado, from 2002 ilaa 2022 intii udhexaysaba Yurubiyaankaasa ku guuleysanayay. Marka nimanka Yurubiyaanku waa la yaqaanaa, inta dambe kubadda iyagaa la wareegay. Si kastaba, kubaddu waxay ahayd madadaalo ay samaysteen fuqaradu, se waxaa ka haday nimankii lacagta lahaa. Waa kaa Donald Trump soo dhexgelaya ee koolka oo ku kala diraya markaa xeerarkii markaa FIFA u yaalay, odhanaya waa in la bedelaa, waa in sidaa la sameeyaa. Si kastaba, koobkii adduunku meelihii ugu xasaasisanaa buu galay. Quarter final baynu joognaa. Quarter finalka waxaynu eegi doonaa markaa sanadkan waxaynu macnihii waxay qaramo waaweyn baa isugu yimi, walow qaramo waaweyn ay ka maqan yihiin oo uu ka mid yihiin dee Talyaanigii, Germany, Holland, qaramo waaweyn baa meesha ka maqan. Hase yeeshee kubaddu waxay abaal marisaa ciddii shaqaysata. Ku darsa xisaabta. Arrin baan idin sheegaya: qaramada nativeka u badan yahay, dadka dalka u dhashay u badan yihiin, qaramadaasi inta badan meel ma gaadhaan. Qaranka Argentinun baan beryaha arkay qaran native u badan oo macnihii koob adduun ku guuleysanaya. Qaramada kale ururis bay u badan yihiin. Dunidu qaranku markuu niman meelo kale kasoo kala jeejeedo uu noqdo, waxay noqonayaa markaa qarankaasi qaran dee naadiyo kale ah. Naadiyadu maxay uga adag yihiin qaramada? Meel walba waxaa laga soo kaxaynaya ninka uga adag. Qaran walba ninka uga adag baa laga soo kaxaysanaya, soo maha? Saa darteed aan qaramada nativeku ku badan yahay, iyaga aanay cidila socon oo barax tiran, waxa weeyaan qaramadaasi meel ma gaadhaan. Qaramadan Yurubta bari oo dhan waa sidaa. African kuma dhex jiro, dad kaloo macnihii meel kale ahi kuma dhex jiraan, sida tusaale ahaan Turkidan, Ukrainta, Raashiyaanka laftiisa ku arki maysid cid kaloon iyaga ahayn. Saa darteed waa sababahay uga daciifsan yihiin qaramadan kale. Soviet Unionku xiliyada kamida kubadda cagta ragga ugu adkaabay ahaayeen. Brazil maxaa inay heerkaa gaadho gaadhsiiyey? Weligoodba waxay ahaayeen qaran 200 oo jinsiyadood ku dhex jiraan. Faransiiskaa fahmay, Faransiiskuna waa kaa intii ugu dambeysay qaramada ugu adag buu ku jiray. Talyaanigo nimanka nativekii wadi jireen jiil dahabiyi soo mareen, kiina bye bye baa imika la yidhi. Waxay ku qasban yihiin inay Moise Kean iyo Udogie iyo nimanka noocaasoo kalea inay urursadaan, ay jinsiyada siiyaan. Way ku qasbanaa. Jarmalkii intii yareed u kacsanaa weyniga oga Sami Khedira Tunisiana iyo Mesut Özil oo Turkiya iyo macnihii ciyaartooy kale oo odonkorkii Afrikaanka ahaa iyo iminka waa kuwa Rudiger iyo Jamal Musiala iyo niman kale oo ku qasbanaadeen inay macnihii dadkii de markaa wadanka joogay ee aan nativeka ahayn inay markaa chance la siiyo, akademiyadaha ay kasoo baxaan laga soo kaxaysto. Markaa qaramada inta badan ururiska ah unbaa meesha qaramo cadaaba ah. Si kastaba, koobka adduunka waynu daawan doonaa, qaranka ku guulaystana waa u wada joognaa. Bal soo saadaali semifinalka kooxaha tegaya ama qaramada tegaya. Salaamullah Hanad Gangis. Subscribe, like and share.